بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب التخصيص في الشرط. Wuxuu baab u yahay التخصيص in wax lagu khasiso oo cumuumaadka lagu khasiso, fi sharti, shardiga in wax lagu khasiso. Soo marnay haddii shardiga iyo istithnaha iyo sifada inuu sheekhu baab u gunti doono wuu soo noo soo sheegay imaamku. Wuxuu waclam, waxaad ogaataa, ana sharta, shardiga hadeed tacriifaadkiisa iyo waxaas badbadanaya hadda sheekhu mana gelahaya, annaguna hadda ma sii gelayno iyo qaybihiisa. Shardiga waxaa loo qaybiyaa shardi sharciya, shardi luqawiya, shardi caqliya, shardi jacaliya. Waxyaalahaasaa loo qaybiya, afartaas baa loo qaybiya hadda. Laakiin isaga wuxuu sheegi doonaa Shiraas halkan wuxuu tilmaami doonaa shardi sharciya iyo shardi luqawiya, labadaasuu ishaari doonaa. Ayib, wuxuu ku yidhi: waclam, waxaad ogaataa, ana sharta, shardigu, ma shay baa weeye, laa yasixu, uusan asaxaynin, almashruutu, kii loo shardiyey, ilaa bihi, asaga moogay. Wixii loo shardiyey waxaa weye shardigu waa wixii loo aan la helaynin, wixii loo shardiyey asaga la hela moogay. Oo salaadii haddii tahaaro loo shardiyey, salaad ma asaxaysa, lamana helahayo ilaa biwujuudi sharti wahuwa tahaaro. Ay waclam ana sharta waxaa weeye ma shay weeye laa yasixu, usan asaxaynin oon la tirsanayn weeye, almashruutu, kii loo shardiyey, ilaa bihi, asaga moogay, isagaas moogay, wax kale kuma asaxayo wey. Ay wixii waqad habata, waa sugnaaday, waqad habata, waa sugnaaday weeye, daalika oo shardiga bidaliil munfasil wuu ku sugnaadaa wey. Waqad habata, waa sugnaaday wey, daalika oo shardiga bidaliil munfasil waa ku sugnaadaa wey. Waa shardi sharciya. Shardigu sharci hadduu yahay yathbut bidaliil munfasil wey. Waxaan laga hadlay hadda oo daliilka sharci waa shardiga sharciga la socda, ku qaldaminin. Qad habata, wuu sugnaaday weeye, daalika kaas oo shardi sharciga waa sugnaaday, bidaliili munfasil buu ku sugnaanahayaa wey. Ayib, kaishtiraad alqudrati weeye fi lcibaadaat, kaishtiraadi, ka shardintoo kale weeye, alqudrata, karitaan iyo awood iyo tabar loo iyo istidaaco loo shardiyo, fi lcibaadaati, cibaadaadka wey. Inaad salaadii tukan karto, inaad soonki soomi karto, inaad xajin karto, inaad jihaadi karto, inaad howlahaas awoodaaday ku xiran tahay, awooddaada inaad biyihii isticmaali karto hadday qabow yihiin, day kugu qabo isticmaali karin, waxaas wax laga hadlayo. Marka waa inaad karto. Sidaa daraaddeed buu ku yidhi soo mawrdin, fainahu habata biqowlihi, wuxuu ku yidhi laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Kaishtiraat alqudrati fi lcibaadaat wuxuu ku sugnaaday in cibaadaadka qudro iyo awood loo shardiyo, qowlihi tacaala laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscaha. Ilahay naf ma kalifo, waxna ma saaro, mas'uuliyadda ma saaro, ilaa biwuscaha, waxay awoodda mooge. Ayib, marka tusaalehan haddii lagu yidhahdo wa aqiimu salaa wasallu salaata, haddii meel lagu yidhaahdo, hadda salaaddii tukadaa lagu yidhi, laakiin ma shardi bay ku xidhan tahay? Haa, oo maxay tahay? Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum, meel kale lagu sheego. Hada huwa shardi sharci. Shardi sharci marka waa munfasil, midba meel baa lagu sheegi karaa nusuusta, axaadiista, aayaadka Qur-aanka, midba meel buu ku imaanaya. Taas marka intaa ku ishaara. Waishtiraadi tahaarati, tahaaradii loo shardiyo, fi salaati, salaada loo shardiyo, fainahu habata biqowlihi tacaala ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum, taasuu ku sugnaaday. Ayib, labada marka kaishtiraad alqudrati fi lcibaadadna uu kuu sheegay, miaal saaxib alxaashiya Fadani waa kuu sheegay, tahaarada salaada loo shardiyana uu kuu sheegay. Waqad dakhala, waa galay weeye, dalika, waqad dakhala, waa galay, dalika oo shardiga waa galay weeye, fiimaa dakarnaahu, wixii aan sheegnay oo min takhsiis alcumuum buu galay. Shardiga sharciga wuxuu ku jiraa, waa shardiga sharciga waa munfasil, wuxuuna galay hee almukhasisaat almunfasila, munfasila, lanno salaadiina meel baa lagu sheegay, hee tahaaradina meel baa lagu sheegayaa, sakadii meel baa lagu sheegayaa, nisaabkeedii iyo qadarkaad bixin lahayd meel baa lagu sheegay, xadiis baa lagu sheegayaa, xajki meel baa lagugu sheegay, shuruudis meel baa lagu sheegi wey. Marka waa kala duwan yihiin wey. Marka waqad dakhala dalika oo shardi sharciga waa galay wey, shardi wey, shardi sharciga fiima dakarnaahu, wixii aan sheegnay nusuustii soomaanan soo horin, almukhasisaat munfasila sooma soo hormarin, tiibuu galay buu ku yidhi. Fiima dakarnaahu, wixii aan sheegnay oo min takhsiis alcumuum, cumuumka in la khasisaya buu galay. Taa warkeed marka waa nadaaye wey, hadda waan iska ishaaro wey ujeeddadu, laakiin waa tana. Waqad yakuunu, inuu ahaadaa la arkaa, muttasilan bilkalaami, sooma jeedid? Hada huwa shart, maxaa la yihahdaa, sharci oo halkan hadda looga hadlahayo, waxaa shardi luqawi, cafwan, shardi luqawi oo in iyo wixii la mid ahaa halka looga hadlahaya waa kana. Waqad yakuunu, inuu ahaadaa la arkaa shardigu, muttasila, mid la xiriira, bilkalaami, hadalka midka la xiriira, waana kana midka meesha looga hadlahayo. Wadaalika shardiguna, wadaalika oo shardiga, qad yakuunu, ahaadaa la arkaa, bilafdi shardin, lafdiga shardiga loo isticmaali jiray, alfaadii shardiga loo isticmaali jiro, in iyo man iyo aad taqaanay inuu noqdaa laga yaabaa. Ka qowlihi tacaala weeye: faman lam yajid, qofkaan helin qoor inuu xoreeyo, facalayhi wey. Markaas waxaa tusaaya fasiyaamu, facalayhi waxaa siyaamu, inuu soomo, shahrayn mutataabicayn, 2 bilood oo israaraacsan weye, min qabli an yatamaasa, intuusan islaantii taaban. Faman lam yastatic, qofkaan karin oo awoodin.
Inuu 2 bilood soomo, fa itcaamu 60 miskiina. Marka hadda maxaa la isticmaalay? Lafti waxaa la isticmaalay man baa la isticmaalay, faman baa la isticmaala, haddana faman baa la yidhi istidaacadii itcaamka loo isticmaalay. Marka lafdi shardi baa la isticmaala, man waa alfaada loo isticmaalo shardiga wey, shardi luqawiya wey. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa bilafdi gaayati, lafdi gaayo iyo yool meeshii ugu dambeysay inuu kale gaayada loo isticmaalana waa la arkaa. Gaayadu dee waa yoolkii nihaayada wey. Ayb, ka qowlihi tacaala oo kale weeye, xataa yucdu ljizyata can yadin. Gaalada xabadda iyo dagaalku uu ku soconahayaa weeye ahlulkitaabkii, xataa yuctuu intay ka dhiibahayaan weeye aljizyata, gabaro iyo koodhi intay ka bixinahayaan weeye, can yadin, weliba gacanna ay ka dhiibahayaan wey. Inay dhahaan maaha xaggaas ka qaado, xaggay taallaa qaado maaha, keen adugu soo keen wey, gacantaadoo ku wada adoo ruclaynahaya inaad gacanta saa u dhiibto dulayna weliba madax laaleen la rabaa. Laakiin xaggaa ka qaata haddayna dhahaan, annagu inaan qaadano sida masaakiin wax la siinaya maaha, waa ina iyagu keenaan wey, iyagu xamaalaya dhabar ku wada, gacanta ku wada oo lalaadinaya, waa inay keenaan wey, can yaddi saasa laga wada. Ayib, marka hadda waa ujeedaa intay ka bixinayan shardigu waxaa weeye oo xabadda laga daynayo oo nabadgelyadoo la aqbalahayo waa inta ay jisyada ka bixinayaan. Hadday jisye bixin waayaan, hee, shardi meesha waxaan ka foghalnay ah xabadda inay ku soconaysa wey. Sheekhuna waa sharxay, wuxuu yihi wayajuusu waxaa bannaan takhsiisu in lagu khasiso, wayajuusu takhsiisu alxukmi biljamiic dheh. Wayajuusu waxaa bannaan takhsiisu aljamiic, shardiga anwaacdiisa oo dhan. Ilaa hadda lafdi shardi iyo lafdi qaayo kuu soo sheega ma soo maaha, kuwaas oo dhan in wax lagu khasiso waa bannaan tahay. Wayajuusu waxaa bannaan takhsiisu alxukmi, xukunkii in lagu khasiso, xukunkii caamkaa, biljamiici ay bijamiici anwaaci shardigu, anwaaci shardiga oo dhan alfaadu ku wuxuu ku yimaado oo dhan cumuumka waa ku khasisaysaa waa iska dhib yari, wala iskuma jira midkan. Fayakuunu wuu ahaanahayaa buu ku yidhi asiyaamu oo aayaddii hore lagu sheegay liman qof buu u ahaanahayaa lam yajid aan helin alraqabata qooruu xoreeya, ama maba helinba ama maba awoodaba, dhaqaaleedii ma haysto, shardigaasaa marka asaga ku xiran oo uma gudbi karo weeye meel kale. Allahuma inuu raqabadii waayo ama lacagtii ama iyadii waayo moogiye, soon iyo meel kale iyo itcaam iyo midna ma si aadi karo, si aadi karo. Ayib, walqatlu qatligiiyo dilkiina waa soconahayaa weeye oo isaguna dushiisu ahaanahayaa fii man duul wey lam yuaddi aan gudanin oon bixin aljizyata, jisyadii iyo kabaradii iyo goodhi, maxaa la yidhaahdaa, wixii la iska rabay, xoolihii la iska rabay, qofka aan bixinin jizyadii isagana dagaalku waa ku soconhaya. Marka nusuustaasoo dhan waa laga fahmay, waa iska dhib yaryahay. Fasl, macnaheedu waxaa weeye anwaacu shardi oo dhan cumuumaadka waa ku khasisaysaa, anwaacu shardi oo dhan iyo alfaadda shardi ku timaado oo dhan cumuumka ku shardi waa cumuumka ku khasisaysaa. فصل. ويجوز أن يتقدم الشرط في اللفظ ويجوز أن يتأخر كما يجوز في الاستثناء، ولذلك لم يفرق بين قوله أنت طالق إن دخلت دار وبين قوله إن دخلت دار فأنت طالق. Wuxuu ku yidhi ويجوز waxaa bannaan an yataqadam, wuxuu ka hadlaya lafdiga shardiga, kelimada shardiga oo luqa alcarabiya alfaada loo isticmaalo. Waxaa dhici karta sidii aan ku soo marnayba kutubtii horeba ama ku qornaydba waraqaadkaba, lafdiga shardigu awalka inuu dhaco, intu inay dhacdo tusaale ahaan, mantu inay awalka dhacdo waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta bartanka inay dhacdo, meelaha ugu dambeeya inay dhacdana waa dhici kartaa. Ayib, ugu dambeeya inay dhacdo. Yajuus waxaa banaan an yataqadama shardu, shardigu inuu hormaro fi lafdi, xagga lafdiga iyo jumlada inuu hormaro, horay dhaco waa dhici kartaa. Wayajuusu waxaa banaan an yata'akhara, inuu dib dhaco, kamaa yajuusu fi listinaa. Istinaa soo maanaan soo marin, ilaa zaydan jaa tulaaba soo shala maanaan soo marin, waa tii oo kale wey. In baad ayana horta dhigi kartaa, gadaal baad dhigi kartaa, waa bannaan tahay, kama yajuusu fi listinaa. Walihaada sidaa daraaddeed ayaan lam yufaraq aan la kala geynin weeye bayna qowlihi ee qowl alqaa'il weeye. Walihaada sidaa daraaddeed lam yufaraq aan la kala geynin oon axkaam lagu kala geynin, isku mid laga soo qaaday wey, bayna qowlihi qowl alqaa'il, kii dhahayay anti, islaantiisi buu la hadlayay, wuxuu ka yidhi anti, ila anta haddaan dhahna hee meesha waxaa ka soo baxaysa sharciga reer galbeedka oo ah inay islaantu ku furi karto iyo xeerka qoyska bilaa ka soo baxaysa. Marka anti waa in la yidhahda dad, laakiin anta tiraahdo hee ninkaa furan wey, ninkii baa tegey wey. Anti adigu islaan taaliqun waa furan tahay weeye. Goorma? In dakhalti daara, maxaa la yidhaahdaa, daarta haddaad gasho wey, guriga haddaad gasho waxaa weeye waad furan tahay wey. Marka hadda waad ujeedaa intii wuxuu dhacay kelimada bartankeedii, hadalka laguma bilaabay, anti taaliq baa laga bilaabay hadalkii wey. Inta dakhalti daar jumladiina shardayna gadaal baa la geeyo. Iyo wa bayna qowlihi oraadiisa uu dhahayay in dakhalti daara fa anti taaliq, hadda soo ma jeed uu ku bilaabo, in dakhalti baa lagu bilaaba. Marka waa isku mid wey, xukunku waa isku mid, wax kala qaadisa ma jiro wey, xuruufta meeshaad dhigtaba wey. Fasl. Waidaa tacaqaba shardu, shardigu hadduu hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo shardigu hadduu jumlooyin badan baad sheegtay, markaad afar shan jumlo sheegtay yaa shardi ku xirtay, shardigan yuu u noqonaya sida istatniya oo kale. Istatniya soomanan soo marin, xaggee u noqonaya? Shardiguna waa la mida la soco, ma midda ku dhegan buu u noqonaya, ma labada ku xigta, ma saddexda ku xigta, mise adila la fiirinaya oo la kala saarsaaraya? Taasa laga hadlaya.
Wuxuu waidaa tacaqaba shartu, shardigu hadduu cirbiyo oo dhaco jumalan, jumlooyin buu dhacay weeye, jumlo dabadoodu dhacay, rajaca wuxuu u noqonaya ilaa jamiiciha, dhammaanteed waa u noqonaya. Kamaa qulna fi listinaa, istinihiiba saan soo niri, dhammaan waa u wada noqonaya, dhammaanteed waa wada noqonaya. Wax badanoo udhexeeya ma jira shardiga istinaha wey. Markaad xataa hadlayso, wax badanoo udhexeeya istinaha ma jiro wey, ma jiro, ma jiro wey. Uqtulu lmushrikiina baad odhanaysaa, ilaa an yatuubu baad odhanaysaa. Waxaad kaloo odhan kartaa maxaa leeyahay ilaa an in yatuubu oo anta macnaha xuruufta waad isticmaali kartaa, labada waa isku mid wey, dhinac qabta waad isticmaali kartaa. Meesha isnaa ku ximdatay shardigina waa gelin kartaa. Labaduba waa caddayn iyo wax soo reebid wey, labada waa caddayn wax soo reebid. Walihaada sidaa daraaddeed buu yihi, idaa qaala hadduu yidhaahdo qaa'ilin baa wuxuu yidhi: imra'atii aniga xaaskaygu taaliqun way furan tahay buu yidhi, wa cabdii aniga addoonkaygana xurun waa xor buu yidhi, in sha Allahu tacaala ilaahay hadduu doono, lam tuطallaq lama ma furmayso almar'atu haweenaydii, walam yactiq mana xoroobay alcabdu addoonkiina ma xoroobayo, labadii ma xoroobayaan. Ayib, masale fiqiya oo dhib badan ayuu wadaadku halkan ku sheegay. Masale la isku hayo bayna asalaf walmutaakhiriin iyo madaahib intaba waa la isku hayo, lagu kala jabay. Aطalaaq almucallaq bilmashii'ati illahi caza wajal ma dhacaya mise ma dhacahayo? Salafkuna isku khilaafeen, a'imaduna iyo intaas madaahibtuna intaas la kala safan yihiin. Qola waxay qabaan culammada inuu dhacayo, qolna waxay qabaan inuusan dhacaynin, qolna inuusan dhacaynin. Walcilmu cind Allah waxaad moodaa inuu xoog badan tahay sida hadda uu Shiraasi marahayo oo Shaaficiyada iyo Axnaafta iyo ay qabaan iyo culimmaduna salafka inuusan dhacaynin wey. Maalikiyada iyo Xanaabilada, Axmed weliba riwaayaad buu ka leeyahay, waxay qabaan inuu dhacayo, talaaq waa dhacayaa bay leeyihin. Ayib, talaaq waa dhacay. Marka Shaaficiyada iyo cidda la socotay salafka ka horreysa waxay leeyihiin mashiicada waxa lagu xiray hadeed ma shay weli maba dhicinba, shay weli ma dhicinba, shay aan weli marka dhicin see baa loo leeyahy waa dhacay? Shaygi waa mashiica lagu xiray, waa mucallaq wey shaygi. Marka shaygi waan dhacay inaan dhahno waxay leeyihin dood bay ka qabaan. Qolada kalena waxay leeyihin maya, waa dhacaya talaaq afkiisaba hadduu ka soo baxay waa dhacaya. Ayib, laakiin waxaa iila qosol badnaa intaan masaladaas akhrinayay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Shawkani kitaabkiisa la yidhaahdo Sayl Jaraar Almutadafiq fi Xadaaqi Alashaar, kitaabkiisaas wuxuu yidhaahdaa talaaqa mucallaqa bilmashii'a waxaa weeye waan fiirinaynaa, waa kan baaraan degaynaa hadduu yahay mashiicada Ilahay miya anagu ogaan karnaa? Hadda islaantan haddii lagu yidhi anti taaliq, islaantii le insha Allah, Ilaahay inuu talaaqeeda doonay iyo inuusan doonin annagu xagee ku ogaanaynaa? Hawsha anagu ogaan karnaa? Ilaahay doonisa iyo raalnimadiisa miya anagu ogaan karnaa? Ma ogaan karna wey. Marka wuxuu yidhi waan fiirinaynaa hadday gabadhaanu tahay gabar mutiica oo sawjkeeda ateecaysa, isaguna xaqeeda uu gudanayo, reerku nabad yahay, barwaaqo yahay, xaaladdu ay degan tahay, dalaaqa noocaasa lam yasha illahu caza wajal, ilahay ma doonin, waana baatil, gabadhaasna ma furmayso. Marka waa garateen soo maa? Meeshaan fiirinayna, reerkan daraasaynayna. Haddii wuxuu yidhi gabadh mid inkaar qabto tahay oo wadaadka maxaa la yidhaha dhibtay ay tahay, ama asagu inkaar qabay oo gabadha uu dhibay oo reerkaa meeshan mushkila balaa ay ka taagan tahay, haada talaaq shaa Allahu caza wajal, fur gabadha, laguna kala tag meesha. Meesha lagu kala tag. Marka macnaha waa hawl fiican wey markaad fiiriso, hawl fiican wey, laanna mashii'ada anagu ma garan karno, mashii'ada anagu ma garan. Marka wuxuu leeyahay waxaan fiirinaynaa war Ilaahay subxaana wa tacaala reeraha in la dumiye ma doonaya, reer nabad oo barwaaqaa shaydaan baa raalli ku noqda oo ku farxa. Annagu marka reerkaan fiirina, reerku hadduu nabadgelyo barwaaqo yahay, in reerkaa la dumiyo oo la burburiyo oo reerkaa la fidneeyo Ilaahay ma doonin, mana rabo, muslimiintuna diintuna ma rabto, reerka hala hayo waa nabadgelyo. Haddii reer maxaa meesha balaaya ka jirtana, hadda Ilaahay waa doonay, waxa weeye kala taga wey, orda meesha kala taga. Marka hawshaan fiirinayna. Almuhim, talaaqa mucallaqa waxay leeyihin wadaadadu ta'kiid, wadaadada diidan oo hadda sida Shiraasi uu maroo kale ma dhacaya leh, waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa mashiicada waa tacliiq iyo ta'kiid wey baa loola jeedaa ee loolama jeedo jasmi. Wadaadada kalena waa diidan yihiin. Almuhim, kutubta ka muraajacay ka socon. Marka waa ujeedaa meeshan hadda maxaa weeye wuxuu u noqday hadalkii uu yiri imraati taaliq uu yiri wa cabdi xorun uu yiri, kabacdina in sha Allah uu yiri. Inshow kurti wuxuu u noqonayaa labada jumlo, waa u noqonaya labada jumlaba waa u noqonaya, lam tuطalaq mar'atu walam yactiq alcabdu. Faslu. فأما إذا دخل الشرط، shardigu hadduu galo في بعض الجملة المذكورة دون بعض لم يرجع الشرط إلا إلى المذكورة. Hadduu tan wuxuu ka hadlaya si istatini laftigeedii wey. Shardi baa wuxuu galay hal jumlo, jumladuna macaani badan bay wadataa. Soomaanaan soo shardiga istatana saas kumaanaan soo marin, ha ku soo marin. Marka haddii hal jumlo oo macaani badan xambaarsan aad ku xirto shardi, aad ku xirto shardigii qaar buu u noqonaya, qaarna uma noqonayo. Marka haddii shardiga qaar u noqonay qaarna u noqonayn, daliil baa ku tusahayo. Asalku waxay shardigu inuu wada noqdo, alaysa kadalika? Laakiin adila hadday ku tuso inuusan qaar u noqonayn qaarna u noqonayn, dee waa inaad ku camal fasho wey. Faama idaa dakhala shartu, shardigu hadduu galo fi bacdi aljumal almadkuurati, jumlooyin la sheegay qaybo ka miduu gala, Duuna bacdin, qaybta kale sokadeeda weye. Lam yarjic u noqon mahayo ashardu, u noqon mahayo weeye, ilaa ila almadkuurati, middaa uun la sheegay oo shardigu lagu sheegay moogi inuu noqonahaye, kuwa kaloo dhan jumalka kale geli maayo. Jumladaas shardiga lagu sheegay oo lagu dhejiyey unbuu u noqonaya, laakiin jumalka kaleo iyada ka agdhow oo ama ka horeeya ama ka dambeya, dhinacyada ka xiga u noqon mahayo. Lam yarjic ma noqonayo ashardu weeye ilaa ila almadkuurati, midda la xusay, jumlada almadkuura, aljumla almadkuura, jumlada la sheego la xusay, waxna u noqon maayo. Tusaale ku caddaanaysaa: wadalika mithla qowlihi tacaala weeye, askinuhuna min xaythu sakantum min wujdikum, haweenkii dejiya waale, min xaythu sakantum, meesha idinku aad degtaan, min wujdikum, wuscikum wa taaqatikum, meeshaa dejiya wey, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro, wain kunna, hadday yihiin dumarka, ulaati xamlin, kuwa uur saaxiiba, faanfiquu calayhina, biila oo marash, maxaa la yihahdaa, nafaqa siiya wey, nafaqa siiya, quud siiya. Marka waa ujeedaa hadda shardiga xaggee lagu xiray? Askinuhuna min xaysu sakantum min wujdikum tag la yiri, ya haddana waxaa la daba dhigay wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina. Intaan hadda marka waa in kunna xaggee u noqonaysaa? Jumladaas dhanoo askinuhuna iyo meelahaasoo dhan uma noqonayso, saas u noqon mayso, jumalkaa waa u noqon mayse, xamliga basi u noqonaysa. Waa in kunna ulaati xamlin, intaasa lagu xirhayaa. Fasharata Allahu, alla waa shardiyey weeye, alxamla, xamliga ayuu shardiyey, u shardiyey fi linfaaqi, in la quudiyo wey. Haweeneyda uur kale ayaa la yidhi ha la quudiyo weeye. Oo maxaa dhacay? Haweeneydan adig, maxaa la yidhaha, uurkeeda aduu kuu kiraysan yahay wey. Ilmahan meesha ku jira ee guri aad kiraysato, quful aad saaratay, marka kirada alaabta hadday kugu xaraysan tahay bixi wey. Islaantan caloosheeda aday kuu buuxdaa, hadday golmaran tahay carradeeda mari lahayd, nin bay guursan lahayd, maxaa la adigana waxba kuma weydiisan. Laakiin meeshan maadaama reer kuu degan yahay, adigo aad weli degan tahay, qayb kaa mid ay ku jirto, biilka bixi wey. Marka biilka ma islaantaa iskale mise ilmaha iskale? Fuqahadu labada way dhaheen wey, laakiin muhiimaddu islaanta biilka in la siiyo. Adigu ama ilmaha la siinahayaa ama ayada la siinaya ama la isku wada siinaya, aday ku taallaa. Ayb, fasharata Allah, fasharata wuxuu shardiyey Allah weeye, alxamla ayuu u shardiyey fi linfaaqi, in la quudiyo wey, haweeney biil la siiyo, duuna suknaa, deganaansho lama sheegin wey. Lama dhihin haweeneyda gurina ha la dejiyo, biilna ha la siiyo, lama dhihin. Culayska ninkii lama wasa, lakin waxaa la yidhi gabadhan reerkoodii iyo qaraabadii dadkeedii ay la joogtay bay la joogtaa, awal buu ka soo guursaday, ayada waxaa la rabaa biilkeedii waxay cuni lahayd wey baa la rabaa in la siiyo. Waxaas aad siisay hadday iyadu ay ugu kala go'ayso, gurina ay ku kiraysan karto, maxaa la yidhahdaa, raashinna ku gadan karto, ayada u taallaa wey, waxaad ayada habaysanayso, ayib, waxdaa biyobiyeysato. Laakiin ninka maxaa laga rabaa? Inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu bixiyo infaaq, inuu bixiyo ayaa laga rabaa. Fayarjicu shardu, shardigu wuxuu u noqonaya ila alinfaaq buu noqonaya, infaaq u noqonaya. In kuna ulaat alxaml, fayarjicu shartu, shardigu wuxuu u noqonaya ila alinfaaq, biilkii buu noqonaya, walaa yarjicu ila sukna, ila sukni, deganaashadii iyo gurigiina iyo hoygiina u noqon mahayo wey. Waa iska dhib yartahay. Marka shardigaas jumalka badan daba dhacay, qaar hadduu daliil ku tusay inuu u noqonayo, qaarkaas waad u celinaysaa, kuwa kalena waxaad u celin maysid wey. La macnaha aan meesha ku jirin baad ka dhalinaysaa markaas wey, macnaha meesha ku jirin yaad ka dhalinaysaa. Wahaakada, taa waxaa la mida oo sida jumlo la sheegay, jumlo la sheegay ama jumal la sheegay qaybo ka mid a shardigu ugu noqonayay uu, maxaa la yidhaahdaa, loo kala saarayo, loo kala duwahayaa wey. Low habata, hadduu sugnaado, ashardu, shardigu hadduu ku sugnaado, bidaliili munfasil, daliil munfasil shardi ku sugnaaday, fii bacdi aljumali, jumlooyinka qaybo ka midu daliil munfasil ah ayuu shardigu ku sugnaaday. Mid haddaan soo maray, ishtiraad طahaara fi salaa iyo ishtiraad alqudra fi lcibaada, kuwaan soo maraynoo kale wey. Haakada low habata shartu bidaliil munfasil, daliil soocan oo go-an buu ku sugnaaday, fii bacdi aljumal, jumlooyinka qaybo ka mida weeye, lam yajib, ma waajibahayo, ihbaatuhu, shardiga in la sugo, fiimaa shaygii weeye cadaahu, maxaa la yidhaha, jumalkaa ka soo haray wey, bacdiga ka soo haray. Wixii ka soo haray haddii qaybo ka mida shardiga lagu sugo oo shardi munfasil lagu sugo, in qaybo kale lagu sugo ma sugnaanayso, suurtagalna maaho, suurtagalna maaha, mana asaxayso, lanno shardiga qaybtan uu shardigan munfasilka lagu sheegay unbaad u celinaysaa, qaybaha kale shardiga ku dhejin maysid wey. Wahaakada, waxaa la mida sidii kuwii horoo kale oo la kala qaadahayaa wey. Low habata shartu hadduu ku sugnaa bidaliil munfasil, daliil go-an weeye oo adilo kale lagu sheegay, fii bacdi aljumali, jumlooyinka qaybo ka mida, lam yajib, ma waajibaya, ihbaatuhu, ihbaatu shardi weeye, fiimaa cadaahu, ee jumalkaa wixii ka soo haray weeye, ka qowlihi tacaala qowli caza wajal, wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina ثalaaثa quru. Ayadda waan soo marnay wey, waa isla iyadii laftii misaalinaya, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro, wabucuulatuhunna, raggoodii iyo aswaajdii, axaqu, ayaga u mudnaasho badan oo u mudnaasho xaqla weeye, biraddihinna, xaqu ayaga u garla wey, biraddihinna, dumarkii inay soo ceshadaan weeye. Faina daliila, daliilku, qad dalla, wuxuu ku tusay weeye. Faina daliila qad dalla, faina daliil, daliilka hoos buu kaaga sheegay Fadani, wuxuu yidhi wahuwa qowlu tacaala الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان, ilaa qowli laga gaaro fain طلقها falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankaxa zawjan hayra.
Ilaa intaa laga gaaro. Hada huwa daliilu, halkaasaa lagu sheegay. Faina daliila, dee aayadda Qur-aanka iyo adiladu, qad dalla, waa ku tusay weeye, calaa ana almuraada, ujeedada danta laga leeyahay, wa bucuulatuhuna axaqu biraddihinna, waxaa weeye calaa ana radda, soo ceshigu, fi rajciyaad wey, laakiin haweeney baa'ina ah oo talaaq baa'ina lagu riday lama soo ceshado wey. Ayib, dee baa'inada waxaa la mida khulciga iyo hawshaas kale. Haweeneyda aad khulci oo dalqadda aad ka gadatay, iyadana soo cesho kaagama furno wey, laakiin waxaa kaaga furan markay ciddada u dhammaato haddaad rabto kabacdi doonis cusub iyo shukaansi cusub ayaad noqonaysa, halkaasaad maraysaa wey. Ayib, fayarjic marka waa u noqonahayaa wey, fayarjicu waa u noqonahayaa daalika oo shardiga wuxuu noqonahayaa oo shardiga ama damiirka oo bucuulatuhunna ku jira wey, wuxuu u noqonahayaa ila rajciyaad buu u noqonahayaa. Oo ma dhahayso walmuطalaqaatu yataraba, muطalaqaadki markii horeba laga hadlaayey rajciyaadkay ahaayeen oo aayadda waan khasisahaya lagaa yeeli maayo. Soomaanan soo midda ayada takhsiiskaa lama ogola. Aayadda muطalaqaat, rajciyaad iyo baa'inaad baa noogu wada jira, caam wey, halkaa u daa. Wa bucuulatuhunna soomaha caamkii qaybo ka mida unbaa la sheegay, ma ogiya aayadda qaybtooda waa caam wey, ka leexo. Fayarjicu shartu waa u noqonaya iyo damiirka wa bucuulatuhunna ku jira wuxuu u noqonaya ila rajciyaad buu noqonaya, haweeney kale soo ceshan kara ayuu u noqonaya. Oo walaa yuujibu, mana waajibinahayo midkaasa, walaa yuujibu daalika, kaas oo inuu shardigu u noqonayo rajciyaadka, takhsiisa awal alaayati, aayadda awalkeeda in la khasiso waxaa la yidhahda waajibin mahayo. Aayadda awalkeeda caam weeye oo waxaa ku wada jira, waxaa la yidhahda muطalaqaat iyo waxaa noogu wada jira iyo rajciyaadkii ayaa noogu wada jira wey, ama caaqila ha ahaadeen ama caaqila haysan ahaanin ama ha ahaato saqiira haato, kuwaas ayagaa noogu wada jira. Aayadda hore aan soo marnay. Wahaakada, saas kale asna waxaa la mida wey, jumalkii buu wada, haddii jumal shardi lagu wado weli ka wada hadlayaa. Wahaakada, saas kale waxaa la mida idaa dakara, hadduu sheego, jumalan buu sheegay wey. Idaa dakara, idaa dukira jumalan hadda ma suurtagelaysa, lianna jumalun bay oran la oran lahaa wey naayil faacil, laakiin idaa dakara ma samaysanta. Idaa dakara hadduu sheego, kutubta Shiraasi oo kalena sidaas baa ku qoran, idaa dakara wa adkhala baa ku qoran, idaa dakara jumalan hee wa adkhala sharta, saasaa ku qoran. Idaa dakara hadduu sheego, wahaakada waxaa kula mida oo jumalkii ka fiirsanaysaa wey, oodan dhammaan u wada celinaynin. Idaa dakara hadduu sheego daakiru, mid wax sheegaya wuxuu sheegay jumalun buu sheegay oo waa catafa, waa isku cadfay weeye, xuruf cadfigii buu isticmaala, bacdahaa ee jumalkii qaybo ka mid a, calaa bacdin buu ku cadfay weeye, bilafdin buuna ku cadfay, yaqtadii keensanahaya alwujuuba, waajibnimo keensanaya, filjamiici dhammaan, lafti waajibnimo keensanahaya ayuu iskula cadfay wey. Haya, waxaana dhan jumalka meesha ku jira hal xukun oo waajib siisa, maxaa inuu siiyo kale ayaa laga fahmay wey. Aw yaqtadi, ama wuxuu iskula cadfay weeye, yaqtadi lafdigu wuxuu keensanaya alcumuuma, caamnimu keensanaya, fi ljamiic dhammaan wuxuu keensanaya wey, cumuum buu kutusaya lafdigu wey. Marka hawshaa iskula cadf, hal alfaad wuxuu iskula cadfay cumuum kutusaysa, maxaa leeyahay, wujuub kutusaysa iskula cadfay wey. Uma intaas ka bacd, hawshaa markay dhacdo lafdigu saa ahaa ayuu waxa weeye qad dalla, wuxuu kutusay weeye addaliilu, daliilku wuxuu ku tusay calaa ana fii bacdiha, fii bacdi aljumal weeye, jumlooyinka qaybo ka mida weeye, hee lam yurid, lamuusan doonin weeye, alwujuuba, wujuub lamuusan doonin wey. Daakirkii wax sheegay daliil baa wuxuu ku tusay kii jumalka sheegay oo isku cadfay, cidduu rabaa ahaadee, in uusan jumalka qaybo ka mida uusan wujuub ula jeedin. Laakiin marka hore waxaa nooga meesha aan ka fahanay inuu kurta wujuub ula jeedo, kabacdi daliil baan helnay. Uma intaas kabacdi dalla daliil waa ku tusay calaa ana fii bacdiha, fii bacdi aljumal weeye, lam yurid, inuusan la doonin daakirku oo isku cadfay, alwujuuba, wujuub lamuusan doonin wey. Aw fii bacdiha, qaybo ayada ka mida, laysa cala alcumuum, cumuum lamuusan doonin wey. Marka hore inuu cumuum la doonayaan moodaynay, laakiin daliil baa wuxuuna tusay inuusan cumuum la doonaynin buuna tusay wey. Lam yajib buu ku yiri, marka ma waajiba hadday saas tahay oo daliil aad heshay jumalkii wujuubka la wada moodahayay, cumuumka la wada moodahayay, daliil haddaad heshay kala saarahaya oo waajibnimadii qayb ku daynahaya, qaybna ka saarahaya, cumuumkii qayb ku daynahaya, qaybna ka saaraya haddaad hesho, waxaa weeye waa inaad saas wax u kala maamusho. Tii wujuubkana meesheeda ku da, tii laga saarayna ka saar, tii cumuumka meesha, maxaa la yidhaha, cumuumka tusay meesheeda u da, intii kalena ka khasiso ka saaro. Lam yajib, ma waajibahaya buu ku yidhi, xamluhu, inuu ku xambaaro daakirku, inuu ku xambaaro oo ku socodsiiyo, lam yajib, kuma waajibahayo weeye daakirka cidda wax sheegtay, xamluhu, ku xambaaridda, fii bacdi uu ku xambaaro wey. Marka xamluhu hadda lafdiga asaga kutubtiisa kale Shiraasi lam yajib ilxamlu buu leeyahay wey, uu ka goynaya damiirka wey, saasaana fiican, damiirka in laga gooyo ayaa fiican. Lam yajib, ma waajibaya, maxaa leeyahay, xamlu wey, ku xambaaridu, fil baaqi, inta soo hartay lagu xambaaro, calaa gayri lwujuubi, wujuubka waxaa in lagu xambaaro oo dhihi maysid weeye. Haddaad tiraahdo jumladii qaybo ka mid aha waxaan daliilu hela inaysan waajib ahayn, hee midda kalena wujuubka waan ka saaraya dhihi maysid, laannu midda kale maxaad ku saaraysaa? Jumalkan uu wada, maxaa la daakirku sheegay ama Ilaahay sheegay ama rasuulku sheegay ama qof bini aadan aad ka maqashay, Waxaa weeye qayb ka mid ah waxaad ogaatay oo daliil ku heshay inaan loola jeedin wujuub. Dhihi maysid haa, qariinadan waxay i tustay kurtigooda wujuub inaan loola jeedin. Hadaa baatil, ma soconayso. Kii daliilku ku tusay inaan wujuub loola jeedin baad meesha ka saaraysaa, midda kalena daahirkeedii baad ku daynaysaa, inay wujuub tahay baad ku daynaysaa. Warka ma la fahmo? Sida wax loo dhiraaniriye ma la fahmo? Midda daliilku uu ku tusay bas aad ka saaraysaa wujuubka, inta kalena waad u daynaysaa, wujuubkaad baaqi uga dhigaysaa. Marka lam yajib kuma waajibayo weeye daakir ku waajibaya xamluhu bacdigii inuu ku xambaaro fi lbaaqi inta soo hartay calaa gayri lwujuub, wujuub waxaa inuu ku xambaaro oo sunanimo iyo maxaa la yidhaahdaa tii kale meeshuu marsiiye u marsiiyo inuu ku xambaaro ma banaano. Walaa calaa gayri lcumuum, cumuum waxaa inuu ku xambaarana ma banaano, lanno cumuumka iyo wujuubka waxaad uga saari kartaa bidaliil bas. So warka maanaan fahmin? Lanno wuxuu ku yidhi marka hore wahakada idaa dakara jumala wacadafa bacda calaa bacdin bilafdi yaqtadi alwujuub fi ljamiic aw yaqtadi alcumuuma fi ljamiic buu ku yidhi. Jamiicii wujuubkii ku tusay iyo cumuumkii uu ku tusay oo daahirka ahaa ayaad waxaad heshay hee uma dalla daliilun buu ku yidhi, daliil baad heshay, intaa un baa daliil ku saari kartaa wey. Intii kale awa jumalkii waxay baaqi ku ahaanaysaa hee wujuubku ay baaqi ku ahaanaysaa iyo cumuumku ay baaqi ku ahaanaysaa, cumuumku ay baaqi ku ahaanaysaa. Tusaalay ku caddaan doontaa, tusaalaad ku fahmi doontaa. Walaa wuxuu ku yidhi calaa gayri alcumuum, cumuum waxaan hayna ku xambaari maaye, cumuumka inta kale u daynaya. Wadalika taa waxaa weeye mila qowlihi tacaala oo kale weeye, alla uu yidhi kuluu cuna min amarihi, macnaha zuruucdii iyo beerihii laga soo hadlayay cuna baa leeyahy, idaa asmara markuu mireeyo miro dhalo, wa aatuu keena weeye xaqahu, xaqiisiina keena. Xaqaasu muxuu yahay baa la isku hayaa, mase ka waajibaha ma xagga maalintaas xoogaa masaakiintood quudisa? Adigu tafaasiirta halkaa ugu noqo. Yowma xasaadi, maalinta goosashadiisa beerta la goosanaya xaqiisa bixiyaa layidhi. Ayib, aayadda qur-aanka marka u fiirsa wadaad su u fasiri doono, waxay hadda meesha ka muuqata kulu min amarihi, mirihiisi, min amarihi miraha un qaybo ka wey, kulu cuna waa waajib wey, min amarihi min bacdi thimaar bay markaa noqonaysaa. Idaa asmara wa aatuu xaqahu, halkan waa wujuub kale, sooma jeedi? Kulu marka hore wujuub bay ahayd, wa aatuu xaqahuna waa wujuub kale. Labadaa waajib baa la sheegay, labadaa waajib ayaa la sheegay. Labadaa waajiboo la sheegay mid baa waxaa daliil loo heli doonaa inaan wujuub loola jeedin. Haddii kaas aan wujuub loola jeedin la helay, kii kalena ma odhanaysa haa kurtigood waxaan dhahayaa hee wujuub loolama jeedo, meesha waa ka tuuraya? Maya wey, midkaa daliil u heshay inaan wujuub loola jeedin ku dhaqan, midka kalena hee wujuubkiisu baaqi ku ahaanaya. Soo war cad maa? Ha, marka waa hal aayad hee oo laba waajib ku soo wada arooreen oo mid daliil loo helay inaan waajib loola jeedin, kaa sidiisa sunanimo iyo wixii loola jeedan kula dhaqmaynaa. Kan kale soo maaha waajibku baaqi ku ahaanayo. Marka waa inaad hawsha la socoto wey, oodan kurtigooda ha isku xaabqaadi wey. Wuxuu ku yidhi faamara wuu amray wey, faamara bilakli wa iitaa'i alxaq buu amra alle. Faamara alla wuxuu amray hee bilakli oo maxaa leeyahay kulu baa la yidhi wey. Haye, wa iitaa'i alxaqi, xaqna la yimaado maxaa la yidhi? Wa aatu xaqahu wey. Lama amar baa meesha ku jirta, sooma jeedi? Walaklu cunitaankuna laa yajibu ma waajibahayo. Amarkaa asaga oo kuluna la yidhi adilan waxaan u helnay inuusan waajib ahayn ama iska kaa dhedhemi ama aday kuu taallaa, amrulibaaxa loola jeedaa. Waliitaau inaad xaqi bixisana, waliitaa icdaa inaad xaqi la timaado bixisana waajibun wey. Soo ma jeed? Labadii waajib waa la kala duwan wey. Ayib, walaklu haddana cunitaanku caamun waa guda ballaaran yahay weeye, caam weeye, fi lqaliili waalkaiir wey. Kulu baa lagu yidhiye waxaad cunayso inay noqoto 1 kiilo iyo inay 10 kiilo noqoto iyo malaayiin midna lama sheegin wey. Waa caam, waa guda ballaaran yahay wey. Ayib, haye, waliitaau iitaaguna iyo la imaashaduna khaasun waa khaas weeye, khaas wey. Oo muxuu khaas ku yahay? Fii khamsati awsuq buu khaas ku yahay. Waxa wax laga bixinayo oo masaakiin waaatu xaqahu lagu leeyahy yowma xasaadihi waa inuu 5 ritir rar gaaro wey. Laakiin xoogaa sabuulaha guriga kaaga baxay dayrkiisa hee ma aha waxa lagu leeyahay waaatu xaqahu yowma xasaadi lagu leeyahay maaha. Soo ma jeedi sida loo kala saaray? Hawsha waa la kala saaray wey, hawsha waa la kala dhigdhigay wey, hawsha waa la kala. Huna waxay kutusaysaa qofka maxaa la yidhaha usuul fiqiga uusan u baxsanayn oo haddana qur-aanka fasirahaya mushkilada haysatay kutusaysaa, mushkilada haysata inay mushkilo weyn ay haysato ayay kutusaysaa, liannahu qur'aanku waa asl axkaam meesha laga qaadanayo, alxalaal walxaraam meesha laga qur'aanka wey. Qur-aanka marka waxaa la rabaa si aad u fahanto wasaa'ishii lagu fahmi lahaa oo luuqadii ka mid tahay oo sabab nusuulkii ka mid yahay oo usuul fiqigii ka mid yahay, howlaha iyaga waxaa la rabaa hee inaad aad maxaa la ilmaam u leedahay oo la socto oo u dhug leedahay ayaa la rabaa. Ayib, haddii kale de wuxuu noqonahayaa tafsiirku, wuxuu noqonayaa tafsiir un wadaad laga maqlay la isagana celiyey buu noqonahayaa. Waana sida hadda wadaadka tafsiir tafaasiirta Soomaalida u badan tahay. Soomaalidu qaabka u badan tahay waxaa weeye wadaad inuu inta laga maqlo aayadda laqbada la isi saaro, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, maalinta goosa xaqiisa la imaada, kabacdi saa looga socdo wey.
Laakiin maxaa laga wadaa xaqa? Maxaa laga wadaa? Ma waajiba, ma sunna, hoos in loogu dego? Howlaha iyaga ah baa maxaa la yidhaahdaa la rabaa in Qur-aanka laga qaato. Marka wuxuu ku yiri waliitaau khaasun weeye, iitaaguna waa khaas. Muxuu khaas ku yahay? Fii khamsata awsuq buu khaas ku yahay wey. Famaa qaama, wuxuu istaagay, hadduu ku kala sharciga la fiirso, famaa qaama u fiirso, famaa qaama daliilu, daliilku wuxuu ku istaagay calayhi dushiisa, oo muxuu yahay? Wixii daliil loo helay inaan waajib loola jeedin, inaan cumuum loola jeedin, hee waxaa la saarhayaa wey. Famaa qaama daliilu calayhi, wixii daliil dusha ku istaagay, kharaja, wuu ka baxayaa, min alafdi, lafdiga waa ka baxaya, lafdiga wujuubka waa ka baxaya, lafdiga cumuumka waa ka baxaya. Wixii daliil loo helay cumuumka waa laga saari, wujuubkana waa laga saari wey. Ayib, marka hadda lafdigii ahaa kulu waajibku waa laga saaray wey, waajibnimadu waa laga saaray wey. Famaa qaama daliilu calayhi kharaja, waa ka baxaya, min alafdi, lafdiga waa ka baxaya, wa baqiya, baaqi buu ku noqonahaya, albaaqi, inta soo hartayna, calaa daahirihi, daahirkiisa oo ah alwujuub. Daahirku muxuu ahaa? Amar muxuu keeni jira? Daahir muxuu ku yahay? Alwujuub, soo maa? Wujuubkii baaqi kuna. Marka wa aatu xaqahu, maxaa la yidhaahdaa, wujuubkiisi buu baaqi ku noqonayaa. Laakiin dhinac markii laga eego, waxaa weeye kuluudii cumuumkii ku jiray oo kale kuma jira, waa khaas. Kuluu meel bay maxaa la yidhaha ka wada socdaan oo xagga wujuubkay ka wada socdeen, xagga cumuumkana waa ka wada socon lahayn. Ile kuluu maxaa ku jiray? Cumuum baa ku jiray, soo ma ahayn? Fi lqaliil walkathiir baa ku jiray, soo maaha? Marka middan laakiin hadda waxaa weye wujuubku baaqi wuxuu ku noqonayaa in lala yimaado, laakiin dhinac markii laga eego waa khaasoo caamka uu ka baxay, oo muxuu yahay? Khamsatu awsuq buu baaqi ku noqonaya, khamsatu awsuq ayuu baaqi buu ku noqonaya. Famaa qaama daliilu calayh, wixii daliil istaagay oo sida maxaa la kulu oo kale laga saaray wujuubkii, sida maxaa la yidhaahdaa aatu xaqahu oo kale cumuum aan loola jeedin, waxaa weeye kharaja, waa ka baxaya, min alafdi waa ka baxaya, wa baqiya, baaqi buuna ku noqonaya, albaaqi inta soo hartay calaa daahiri alwujuub ayay baaqi ku noqonaya. Ayib, iska dhib yarta. Faslu wakada waxaa la mida buu, wahaakada waxaa kuwaas la mida buu ku yidhi. Waxaan alfaadan aad bay muhiim tahay. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo haddii xadiis ama aayad qur'aana laba lafdi la isku xiriiriyo oo mid xukun la siiyo, hee kii kalena laga aamuso, maxaa xal ah? Ma dhahaysaa kii la sheegay xukunkiisan kana kala mid dhigaya, waan ku dhejinaya, mise mid walba wuxuu u baahan yahay inaad gooni u daraasayso, u fiiriso? Howlaha ragga aad u qodqodo waxaa ku fiican Daqiiq Alciid raxmatullahi caleyh. Wahaakada waxaa la mida buu ku yidhi kullu shay-ayni, laba shay oo qurina la xiriiriyey, laysku dhejiyey, baynahumaa fi lafdi, lafdiga laysku xiriiriyey, qurina waa laysku xiriiriyey, waa laysku dhejiyey, fi lafdi baa layskula xiriiriyey. Uma intaas kabacdina habata, waa sugnaada, liaxadimaa, midkoodba waxaa u sugnaaday, xukmun baa u sugnaaday bilijmaac, ijmaac baa xukun lagu siiyey. Waxaa leeyahay lafdigan, labadan lafdiga isku dhegan mid ka mida xukunkiisa ijmac buu noqday, xukun baa la siiyey. Haye, lam yajib, ma waajibaye buu ku yidhi, an yuhbata, in loo sugo, dalika alxukm, xukunka asaga oo lagu ijmaacay, lilaakhar, kan kale waa u sugay dhihi maysid. Kan kale waa isku qaban karnaa, adilaan raadinaynaa, nusuus baan baaraynaa. Midkaan lagu ijmaacay xukun ijmaacaan siinayna, ama xalaal ha noqdo ama xaaraan ama ibaaxa ha noqdo, xagga u tur ama karaahe xagga u tur. Midka kale ma dhahaysa kala isku ijmaacaan ku dhejinaya? Mayo, waa in la baaro oo laga baaraan dego ayuu u baahan yahay. Ayib, wahaakada kulu shayayni qurina, la xiriiriyey, baynahumaa fi lafdi baa laisku xiriiriyo, waa laisku dhejiyo, hal meel baa lagu wada sheegay wey. Uma habata, waa sugnaaday, liaxadihimaa waxa u sugnaaday, xukmun baa u sugnaaday bilijmaaci, khilaafba kama jiraba. Lam yajib, ma waajibahayo, an yuhbata, in loo sugo, dalika alxukm, xukunka lagu ijmaacay, lilaakhari, midka kale in loo sugo ma waajibayso wey. Hawshaana ma asaxayso, waa laga niqaasho, waan la baari wey. Oo ima dhihi kartid weeye war labadan shay lo iskuma xiri, lafdiga soo kuma wada xiriiraan? Haa. Mid ka mida soo kumaanaan ijmaacin inuu xukunkiisu maxaa le xukunka uu leeyahay? Ani adigu ma isku waafaqsanna? Haa. Hadde kan kalena istisxaab baan ku samaynaya, waa ku dhejinaya, asaguna ijmac xukunkaasaan siinaya. Hada baatil wey, mana soconayso, warkaa lagaa yeeli maayo. Ayib, min gayri lafdin, min gayri lafdin, iyadoon lafdi leelin. Muxuu ku yidhi macnaha min gayri lafdin waxay ku xiran tahay weeye. Lam yajib, ma waajibayso, an yuhbata dalika alxukmu lilaakhir, mid kale in loo sugo ma waajibayso, mana banaana, min gayri lafdin, lafdi iyadoon lehelin. Lafdigu muxuu yahay? Lafdi kutusaya, daliil kutusaya oo nudqi ah. Lafdi hadda huna waxaa laga wadaa annutq baa laga wadaa. Allafdu huna bimacnaa intabi, huna allafdu waxaa laga wadaa annutq. Min gayri lafdin, daliil kutusahaya, alkitaab iyo sunno wuxuu raba ha noqdee, ma dhahaysa ijmaacii baan waafajinahaya, ma dhahaysa, warka mana banaan. Waa inaad hesho lafdi daliil nudqi oo kutusaya, waa inaad hesho, kaasoo yuujibu waajibinahaya ataswiyata, sinaan weeye, baynahumaa, labadooda wey. Labadii maxaa la yidhahdaa isku xiriirtay, midka lagu ijmaacay iyo midka kale, waa inuu kutuso daliil kutusayo, waa inaad hesho oo nudqiya oo min alkitaab wasunna ah oo kule labadoodu waa isku mid, xukunkaasa la wada siinaya, waa inaad hesho wey. Haddii kale kaa socon mayso wey. Aw ama maahna cilatan waa inaad hesho weye, ciladaasoo tuujibu waajibinaysa hee aljamca, in la jamciyo, baynahuma, qiyaas.
Kii hore maxaan ku idhi? Kii hore wuxuu ahaa, muxuu ku yidhi? Min gayri lafdin ee nutqi baan ku niri, min alkitaabi wasunna wey, oo maxaa la yuujibu taswiyata baynahuma, aw cilatin, aw cilo weyna. Cilana xaggee lagu sugaa? Qiyaas wey. Marka axkaamtu labadan unbay ku sugantaa. Alaxkaam inabaa tahbut hee binutqi aw alcila wey, labadaasay ku sugantaa. Alqiyaas labadaasay ku daliil. Adilo kaloo meel kale laga keeno ma jirto, adilo kaloo meelo kale laga keeno, sheekhow, ma jirto wey. Tayib, ma jirto, adilo kale ma jirto. Aw cilatin tuujibu aljamca baynahumaa, labadaa la isku xiriiriyey xukunka wada siinaysa waxaa weye waa inaad hesho ima adilo, waa inaad hesho nudqiya, lafdi waa inaad hesho nudqiya min alkitaab wasunna, aw cilo waa inaad hesho. Wax kale ma jiraan. Haddii kale midka ijmac lagu ijmaacana xukunkiisaasaan u qaadanayna, kan kalena xukunkiisa kalean raadinayna, baarayna. Wa min asxaabina, asxaabtanadi, culammadanada waxaa ka mida buu yidhi, man dul baa ka mida, culama ka mida, qaala yidhi: idaa habata, hadduu sugnaado, liaxadihima, mid ayaga ka mida, xukman hadduu u sugnaado, habata waa u sugnaaday, liqariinihi, kii asaga ku lamaanaana, milahu, asagoo kale u sugnaanahayo. Wadaaddaa waxay ku dhaheen biyo shaaficiyada ka mida waxaa weeye, wahuwa soo ma jeed, wahuwa almusani, soo ma jeed, wakada Abu Yuusuf min alxanafiya, soo ma jeed. Wadaaddaa waxay dhaheen weeye, mar haddii laba shay oo la isku lamaaniyey mid ka mida xukun aan u sugno ku ijmaacnay, kan kalena waa ku dhejinaynaa. Hawsha ma kala haraan wey, ma kala haraan wadaaddaa yiri. Laakiin Shiraasi ma yeelin, waana sax inaan la yeelin baa sax wey. Hada waa saxiix. ومن أصxaabina man baa ka mid culama ka mida qaaliya: idaa habata, hadduu sugnaado, liaxadihima xukmun, habata, xukunka waa u sugnaanaya, liqariinihi, kii ku dheganaay wey, habata liqariinihi milahu, xukunkaas waa u sugnaanaya. Wahada hayru saxiix, warka isaga hayru saxiix, mid fayow hayrkiis weeye, waana war maxaa la laga xoog badan yahay oo daciifa wey. Maxaa dhacay Shiraaziw? Lianna alxukma buu ku yeedhi, xukunka alladii xukunka habata u sugnaaday liaxadihima, midkood xukunka u sugnaaday, habata wuxuu ku sugnaaday bidaliilin buu ku sugnaaday, yakhusuhu, maxaa la ka khaas yeelahaya, maxaa la yidhahdaa, min lafdin aw ijmac, lafdi asaga ku khaasa, bilafdin habata bilafdin yakhusu, asaga khaas ku abuu ku sugnaaday wey, oo min lafdin ay nudqi ah wey. Nudqi, lafdiga hadda waa nudqi, la soco, aayad qur'aan iyo xadiis buu ku sugnaaday, aw ijmaacin, ama ijmac buu ku sugnaaday. War midkan xukunka u sugnaaday ama ijmaac baan ku sugnay ama lafdi baan ku sugnay, nudqi iyo baan ku sugnay wey. Wadaalika kaa asaga oo nudqiga oo lafdiga ah ama ijmaaca hayru mawjuudin, waa mid jooga hayrkiis wey, lagamana helahayo, fi laakhari, midka kale wey. Midka kale miyaad haysaa wey? Midkan waan garanay, xukunka waxaan ku siinay imaa lafdi min alkitaabi wasunna wa imaa ijmac baan xukunkan ugu dhejinay wey. Xagga kaa u tuur, fahani. Midka kale ma haysaa weeye? Lafdi iyo ijmac ma haysaa? Ma hayo weeye. Laakiin waxaan rabaa kaa inaan ka daba tuuro, kaa diidnayo, isbaaraan dhexdooda dhigayna, derbi baan dhexdooda ka dhisaynaa. In la iska daba tuuro kaa diidnay, mana yeelayno wey. Wadaadada yidhi waa la iska daba tuuraya, Musani iyo Abu Yuusufna warkoodii maanaan yeelin. Hada waa saxiix. Wadalika ka asaga hayru mawjuud wey fi laakhari, midka kale wey, oo falaa tajibu, ma waajibayso. Macnaha wadalika hayru mawjuud weeye, hayru mawjuud macnaha lafdi iyo ijmac midna kuma haysid kan kale wey, fi laakhari mid kale kuma haysid, oo falaa tajibu, ma waajibayso, ataswiyatu, labadooda in la simo weeye, baynahumaa, labadaas la isku xiriyay inaad ku siinto xukunkii, ilaa bicilatin, cilo inaad ku keento moono, qiyaas inaad marto. Waa inaad qiyaas marto oo tiraahdo ciladaasaa ka dhexaysa, kaasaa ka dhexaysa, oo isugu geynaya, markaasaan maxay halkaan iska waafajinahaya. Marka falaa tajibu taswiyatu baynahuma, labadooda in la soo ma waajibaysa weeye, oo taswiyatu fi lxukmi weeye, xukun lagu simo, ilaa bicilatin, cilat alqiyaas inaad marta ma ogiye, ciladaasoo tajmacu jamcinaysa, baynahumaa, labadooda isugu kaa jamcinaysa. Haddaad cilo u hesho waa kaa ogolna, cilo isku waafaji wey. Haddii kale soo maaha, waa inaad daliil hesho min alkitaabi wasunna oo lafdi iyo nutqi waa inaad hesho wey. Ama maxaa la yidhaha, labadaa in haddaad weydo oo cilo aad ku jamcisana aad weydo, nutqi iyo lafdina aad weydo, waxaa wey ma banaana inaad tirahda kii kaleoo kalean kala mid dhigahaya, waa iska daba tuurahaya, midka horaan ku ijmaacnay, kana waa ka dabageynaya. Hada laa yajuus wey, ma banaano weeye. Marka sida uu Shiraasi maray ayaa saxiixa wey, laakiin masale inu khilaaf ku joogo uu ku sheegay weeye. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi waasxaabi ajmaciin.